Xaaladiisana taagtaag ayaan ula socday. Waxaan damacsanaa weliba xalay markii xafladda dhammaato kadib inaan clinic tagno, aan xaaladii soo fiiriyo, laakiin oo weliba Ilaahay si nabad uu ku soo kiciyo. Wallaahi bilah, maanta way jiifaan, anigana murug aad u weyn waa iga haysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida dafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii murugo leh. Yes, waan dhihi karnaa xiisii murugo leh, maxaa yeelay waxaa la yaabantiina oo malaynayaa mawduuca hoos ka soo aragteen. Waa sida hoos ka soo aragteen, waa sax. Maxaa yeelay maanta halkan inaan soo istaago, videogan inaan sameeyo, waxaa igu kalifay inaan idinla socodsiiyo leerarkii ama nalalkii Team Enjoya laba ka mid a inaysan maanta aysan daarnayn. Markii sidaas aan idin dhahayna waa fahmi kartiin in khadka ayay ka maqan yihiin. Labadaasna laba qof kale maahan ee waa my brother Lil Enjoya iyo my brother Iman Amin, aad u taqaanaan Gidoomi Bocboc. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxaa ku dhacay. Horta run ahaantii shalay toole waad ogeydeen, waxaan qabnay xaflad oo weliba xaflad dhalasho ah oo aan ugu talagalnay my sister Nada, the boss lady. Halkan ka salaamaya my sister. Xafladdaasi markaan bilaabaynay mise aan qorsheynaynay, xaaladda tig ayay ahayd, maasha Allah ayay ahayd. Laakiin markii xafladdii aan guda galnay oo weliba aan isku daynay inaan soo adeegno oo weliba wax walba aan isku dabaridno, hal qof oo naga mida ayaa wuxuu dareemay xaaladdii uu ku jiray inuu xoogaa kasii bedelmaayo. Qofkaasna qof kale ma ahan ee my brother Real Enjoy waaye. Maalintan shopping uu sameynayay waad ogeydeen oo xalay ayaan videogaas soo geliyey. Maalintaasi ilaa iyo xalay xafladda intay ka dhaceysay ilaa iyo waqti xaadirkan, Enjoy xaaladiisa ash ma ahan oo weliba ma wanaagsana. Maxaa yeelay xanuun fara badan ayuu isku arkay oo ah in dhanka madax xanuun iyo tabardari waxyaabaha ayuu isku arkay. Laakiin maasha Allah wuu isku adkeeyey. Shalay waan dhiirigelinay, maxaa yeelay waxaan dhahay xafladdaasi qofka keliya sabab u ah ama qorshahaas wata waa adiga ku dhahay. Maanta haddaa ka maqnaato, maanta Enjoy ma noqonayso oo macnaha ma nuurayso. Waa laga wanaagsan yahay baan ku idhi. Mideeda kale wayna dhici kartaa qofka amar Ilaahay wuu ku xanuunsan karaa, wax walba ayaa kusoo wajahan karo. Marka wax degdega ku imaan karo. Marka sidaas darteeda wuu ka baaqan karay, anigana waa buuxi karnay booskiisa oo waan dibiri karnay. Laakiin Ilaahay wuxuu suurageliyey inuu imaado oo weliba asigoo wejigiisii sidii hore uusan ahayn uu isku dayo inuu noqdo Enjoygii dhabta ahaa oo weliba real Enjoy ahaa. Maasha Allah, Ilaahay waa noo suurageliyey, xafladiina si qurux badan inagu dhacday, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Taas Ilaha maadeeda iskale. Mideeda kale, maanta maxaa noloshooda damiyey oo maanta maxay khadka uga maqan yihiin? Wax kale laguma maqna. Xalay markii xaaladdaas aan ku jirnay, Enjoy wuu xanuunsanaa, madaxa ayaa aad loogu hayay, xaaladiisana taagtaag ayaan ula socday. Waxaan damacsanaa weliba xalay markii xafladda dhammaato kadib inaan clinic tagno, aan xaaladii soo fiiriyo, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa u dhahay inaan xaafadda tago, aan seexdo, saa maskaxdii ugu degto. Okay baa ku dhahay, maxaa yeele waad dareemi kartaan YouTube-ka markii lagu jiro waxyaabo badan qofku ku mashquulo, fikir raadisi waxyaabaha, qofka maskaxdiisa xoogaa way daali kartaa, wuuna u baahan karaa inuu yaro seexdo. Marka waxaa kusoo haray Ima Bolonyo. Enjoy xalay xaafadda markuu tagay uu seexday, waa ka daba tegay. Aday xaafadda kala geeyey, Enjoy ka daba tagay. Markaan ka daba tagay aan soo fiiriyey, waxaan arkay Enjoy sariirta jiifa oo qarqaraya oo qandha adag haysa. Markaasaan ag fariistay, Ilaahan u baryey, Qur'aan kusoo akhriyey, Ilaahan u baryey. Waxaan Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay degdeg kusoo kiciyo. Waxaan weliba sii rajeeyey maantadan, xalay ahayd soo maahan, maantadan inuu Ilaahay soo kiciyo asigoo weliba meeshiisa fadhiyo oo weliba faniskiisa soo ag fariisto oo weliba ula hadlo, dareenkiisa wixii ku dhaca uu sheego. Laakiin Ilaahay muu qadarin, still sariirta ayuu saaran yahay. Wuxuuna nooga baahan yahay wax kale maahan inaanu duceyno oo Ilaahay aanu barino oo su Ilaahay uga soo kiciyo sariirtaas uu jiifo iyo xanuunkaasi hayo, inuu Ilaahay deg deg uga qaado. Taasna Ilaahay aan ka baryayaa. Idinkan waxaan idinka codsanaya anigoo Mahanad ah inaad u soo duceysaan insha Allah. Iimaanaa ku soo haray. Iimaan xalay xaflad markii la joogay fay ayuu ahaa, xoogaa madax xanuun ayaa haybis. Wuxuu ugu dhahay, "Muhanad, Panadol ayaan rabaa, banaanka markaa aadis Panadol isoo qabo." Panadol ayaan soo qabtay, waan u keenay. Madaxii ayaa aad u xanuunayay. Kadib xanuunkii markuu Panadolkii cabo xoogaa okay uu noqday. Video waxba asbu duuduubay, qofka maamulka kala hayay dhan duubitaanka asiga ayuu ahaa, waa la socoteen. Marka videoga kadib Iimaan caadi ayuu ahaa. Xaafadda markaa keenay caadi ayuu ahaa oo sii dulqaadanayay. Videoga xitaa oo xalay oo Real Enjoy channelkiisa lasoo dhigay, qofka sameeyey isaga ayuu ahaa, duubista ilaa samayska asigoo ah. Maxaa yeelay my brother Enjoy saa idin sheegay wuu xanuunsanaa xalay. Marka videoga uu sameeyey xaafadda Enjoy ayuu joogay, meesha uga soo tagay. Ana xataa video waxaa jiray oo qaybta ugu dambeysay candleka telefonkiisa aan ku duubtay, kadib waa ka soo qaatay.
Hoose oo soo degay marka xaafadiisaan imaaday. Waxaan arkaa dhowr saacadood kadib, 10 saac habeenii markay ahayd ilaa iyo 10 saac bar markay ahayd, Iimaan uu gurguurinayo imaaday arkay oo weliba si tacbaanimo u socdo. Markaas waxaan ku dhahay, "Brother, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu ku dhahay, "Brother, wallaahi lafaha dhan ayaa aad ii xanuunayo, madaxana sidoo kale, qanna way haysaa." Aniga ma garanayo waxaan ku tilmaamo ama wuxuu yahay. Ma dhihi karo corona waaye, ma dhihi karo hergab waaye, ma dhihi karo waa iska madax xanuun. Waxaan dhahay, "Horta halkaan jiifo, Ilaahay tala saaro, fariisaan ku dhahay." Shaax baan soo sameeyey. Waxaan dhahay, "Cab shaaxan, sanjabiilaan kugu soo daray," ku dhahay, "cab." Fruits waxyaabahaas u keenay. Markaasaa wuxuu ugu dhahay, "Brother, intaas dhan waxaa iga muhiimsan jirkaan lafaha ayaa i xanuunayo," u dhahay, "ee waxaan u baahanahay inaa xoogaa aa iga taataagsato oo ii riixdo oo masaajir ay iga samayso." Okay aa ku dhahay. Masaajir aan u sameeyey. Waan ogeydeen Iimaan maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka cabaadayay garabka midig ayuu ka cabaadayay. Waa la socotiin saan u malaynayo. Video xataa wuu kasoo sameeyey, videoyi qaaraa jira uu ka hadlayo. Idinka xataa waa soo dhahdeen waxaas waxaas isticmaal. Marka anyway, xalay marka waa u masaajiyey xoogaa, okay ka dhigay, laakiin still waa lagu sigiyay cayninka, waxbaa sii hayay. Ma garanayo wuxuu yahay xanuunka, wuxuu yahay magaciisii, wuxuu yahay corona ma dhihi karo. Corona waxaa lagu yaqaanaa qofka naqaska ayaa ku dhagayo, dhunta ayaa kala go'ayso, ama teedka ayaa ku xirmaayo, carafta ayaa ka dhumayso, ismailka. Waxaasoo dhan ma hayo, just madax xanuun iyo lafa xanuun ayaa hayo iyo qandha zaa'id ah. Taasna beryahan dambe waxaan ku arkaya asxaabteyda qaar oo hargab xun ahayey oo dhuunta kala go'aysay, waxyaabaha oo madax xanuun zaa'idna watay. Marka anigana waxaan nasiib ku leenahay, inkastoo Soomaali aan nahay, wuxuu Ilaahay naga dhigay dad oo muslimiin ah, Ilaahay ku xiran. Maanta haddii xaalad kasta soo wajahdo oo murug kasta aan dareemno, badanaa waxaa ka fikirnaa Qur'aan inaan akhrisano oo aan tukano, Ilaahay aan barino. Marka anigana waxaan ka caawiyey oo awooddeydii ahayd markaas inaan u duceeyo, aan Qur'aan saaro, oo weliba wax walba oo dhadhow u baahan yihiin inaan u keeno. Marka maanta saa idiin sheegay, xaaladda heerkaas ayay maraysaa. Mana garanayo beri iyo beri dambo iyo caawaba wixii soo kordhi doono, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa inay wax khayr iyo farxad ay noqon doonaan insha Allah. Idinkana waad ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysateen. Waxaan idinka rajaynayaa inaad soo duceysaan oo weliba Ilaahay si nabad uu ku soo kiciyo. Wallaahi bilah, maanta way jiifaan, anigana murug aad u weyn waa iga haysaa, laakiin waxaa laiga baahan yahay ficil inaan sameeyo, weliba ayaga aan garab siiyo. Idinkana waxaa garab nagu siisaan ducada insha Allah. Muuqaalkeena maanta intaan ayuu noogu eg yahay. Waxaynoo balanaa muuqaalka xiga. Intaan kulmeen waxaan idinkaga tegaya anigu Mahnad ah, bashabashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.